Waa tahay, haddaan sii wadno, waxaa jira midka kan oo la yidhaahdo pentagon. Okay, pentagon haddaad maqasho waa shan geesle. Waa sawir kasta oo ama mar kasta oo wax shan geesle la cabirayo. Waxaa kaa kusii xiga mid kale oo la yidhaahdo hexagon. Okay, hexagon waa lix geesle. Waxaasoo dhan isku fuuqsaday mid la yidhaahdo octagon. Octagon waa sideed geesle. Kani waa casharka 160aad ee ka mid ah taxanaha barashada xisaabta, khaasatan kooraska primary-ga. Waa kooras dhammaystiran oo ka kooban class 1 ilaa 8 inta u dhaxaysa. Casharka 160aad. Arniyow kaale, waxbarasho ma doonaysaa? Kooraskani 200 oo cashar ayuu kor u dhaafaya. Waa kooras dhammaystiran oo barashada xisaabta, khaasatan dugsiga hoose dhexe. Wuxuu ka kooban yahay class 1 ilaa 8 inta u dhaxaysa, oo si heer sara loo diyaariyey, luuqadaadina lagu sharaxay. Ficlan kooraska oo dhan free maaha, YouTube-kana kuma jiro. Haddaad u baahan tahay kooraska oo dhammaystiran, waxaad iska diiwaangelin kartaa shabakadda aflaxacademy.com, ama si sahlan nagala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda WhatsAppkiisa si lagu siiyo warbixinta kooraska, isla markaana lagu diiwaangeliyo kooraska. Casharkan 160aad waa casharka ugu horeeyay ee qeybta geometryga, wuxuuna ku saabsan yahay erey bixin ku saabsan wax xisaabaada. Casharka kama hadlano, laakiin waa erey bixin, ereyada aynu chapterkan insha Allah intaynu ku dhex jirno aynu baran doono ama aynu isticmaali doono. Aynu sida caadiga chapter kasta markuu bilaamayo waxaynu micnayn jirnay ereyada aynu chapterkaas ku baran doono. So kusoo dhawow ereyada ugu muhiimsan ee chapterkan aynu ku baran doono, af Soomaali ahaan inaad sii fahanto, xisaab ahaanna waa inoo casharka dambe. Waa tahay, waa mar kale iyo casharka 160aad. Waxaynu casharkan aynu halkan ka bilaabi doonaa waa qeybta introduction to geometry. Insha Allah taala, sayn hore u sheegnayba, casharkan waxaynu ku baran doonaa oo keliya vocabulary ama ereyada ugu muhiimsan aynu isticmaali doono intaynu mowduucan ama cutubkan geometryga aynu ku jirno. Waxaynu ka bilaabi doonaa calaamadda tan oo magaceeda la yidhaahdo circle. Af Soomaali waxaa la yidhahdaa goobo. Kadib goobada ayaa waxaanu dhex marinaynaa line toosan oo gees ilaa gees isku xiraya goobada dhexdeeda. Linekan u dhexeeya gees ilaa gees isaga waxaa loo yaqaanaa diameter ama af Soomaali dhexroor. Sidoo kale line ayaa jira bartanka ilaa geeska isku xira oo aynu arki doona in badan xisaabta aad ku aragtay haddaad horey usoo aragtay. Lineka waxaa loo yaqaanaa radius. Radius af Soomaali waa gacan. Sidoo kale weli goobadii ayaynu ku dhex jirnaaye, bartanka goobadana waxaa loo yaqaanaa center, waa dhexda ay iskugu timaado, meesha u dhaxaysa goobada. Sidoo kale wareegga guud ee sare ee goobada ay ku wareegsan tahayna waxaa loo yaqaanaa circumference. Circumference oo loo yaqaano af Soomaali meris. Sidoo kale waxaa jira ereyada aynu ku baran doono, waxaa ka mid ah polygons. Okay, polygons af Soomaali waa geesood. Waa wax kasta oo geesale ayaa polygons la dhahaa. Tusaale waxaa ka mid ah ka ugu horeeya aynu soo qaadano waa triangle. Okay, calaamada tan waxaa la yidhaha triangle ABC. Saddex gees ayuu leeyahay ama saddex xagal, waxaana loo yaqaanaa af Soomaali ahaan saddex xagal. Sidoo kale waxaa jira qayb la yidhahdo quadrilateral. Okay, quadrilateral oo ABCD, macnaha waxa weeyaan waa afar geesle. Af Soomaali waxa la yidhahdaa afar geesle. Afar nooc ayaa jira oo la yidhahdo quadrilateral. Ta ugu sarreysa waxaa la yidhahdaa trapezoid. Trapezoid talo af Soomaali waxaa lagu dhahaa, warkan waa ii gooyay af Soomaaliya, bal adigu soo raadi. Ka ku xiga waxaa la yidhahdaa parallelogram. Okay, af Soomaali barbaroole. Ka ku xiga waxaa la yidhahdaa rectangle, af Soomaali waa lady. Iyo ka u dambeeya oo la yidhahdaa square. Afartan waa afar gees la dhahaa. Afartaba way kala duwan yihiin, laakiin mid kasta wuxuu leeyahay afar gees ayuu leeyahay. Afartan baa marka waxaa la isku dhahaa quadrilateral ama ABC, afar geesle. Waa tahay, haddaan sii wadno, waxaa jira midka kan oo la yidhaahdo pentagon. Okay, pentagon haddaad maqasho waa shan geesle. Waa sawir kasta oo ama mar kasta oo wax shan geesle la cabirayo. Waxaa kaa kusii xiga mid kale oo la yidhaahdo hexagon. Okay, hexagon waa lix geesle. Waxaasoo dhan isku fuuqsaday mid la yidhaahdo octagon. Octagon waa sideed geesle, sideed gees ayuu leeyahay.
Ereyada sidoo kale aynu ku baran doono intaynu cutubkan ku dhex jiro waxaa ka mid ah perimeter oo la yihahdo wareegga af Soomaali, area wax la dhaho oo ah bedka, shay bedkii markii la raadinayo, angle waxa la yihahdo xagal, waxa la yihahdo shay xagashiisa markii la raadinayo. Waxaan oo dhan ereyada unbaa iminka kuu micnaynaya, mid walba isagoo faahfaahsan ayuu inoo imaan doonaa. Length oo la yihahdo dherer iyo widthka oo ah ballaca, iyo sidoo kale volume oo ah mugga ama shayga muggiisa markii la cabirayo. Halkani waa Aflax Academy, kaale waxbaro oo aflax. So geometric waa maxay? Maxaase loo isticmaalaa? Geometric waxa weeyaan waa branch ama laan xisaabaadka ka mid ah oo qusaysa runtii meelo aad iyo aad u fara badan oo nolosha ka mid ah. Meelaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah oo ugu horeysa aan idhaahdo wax kasta oo architecture ama construction ah ama dhismo ah, sida dhismayaasha guryaha, dhismayaasha wadooyinka, maxaan ku rahdaa, iyo wixii la mid ah. Waxay tusaale waxaad arkaysaa shay marka la cabirayo dhismihii oo kale, tusaale hadda gurigii oo kale, guri marka uu injineerku uu dhisayo gurigu, waxa weeyaan cabir buu leeyahay, design buu leeyahay, ama waa saddex geesoodle ama waa afar geesoodle ama maxaan ku rahdaa waa shan geesoodle, kuwa aynu iminka casharka inay ku baran doonin. Kadibna waxaad geometriga ay kaa caawinaysaa in aad xisaabiso wax kasta oo cabir kasta oo ku saabsan shaygu hadduu yahay afar geesoodle, sida squarekii oo kale, inaad xisaabin karto. Casharkan ka ku xiga aynu ku arki doonaa iyagoo faahfaahsan. Sidoo kale rectangle-kii, shayga hadduu laydi yahay ama rectangle yahay oo kale, qaabkaad u xisaabin doonto ama aad u cabirayso. Hadduu yahay shaygu goobo, circle uu yahay, qaabka aad dhexroorkiisa, gacankiisa, wareegiisa aad u xisaabinayso oo waxyaabaha ay geometric aad ku baran doonto. Sidoo kale waxaad ku baran doonta waxa la yidhahdaa perimeter oo ah shay wareegiisa marka la cabirayo, area, areadiisa ama maxaan ku rahdaye bedkiisa shay markaad cabirayso, guri ha noqdo, dhismo ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo. Markaad cabirayso maxaa la yidhahdaa shay volumekiisa ama muggiisa cabirayso, lengthkiisa, dherarkiisa markaad cabirayso, ballaciisa markaad cabirayso oo ah widthkii, maxaan ku rahday angle-ka, xagal shayga ka mid ah markaad cabirayso, waxyaabahaas oo dhan ayay ku baraysaa geometry. Geometry intaa keliya dhismayaal iyo construction keliya looma isticmaalo. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah arts oo kale, qofku markuu wax painting garaynayo uu sawirayo. Waxaa ka mid ah programming oo kale, computer program oo programming de mainly isagu xisaab buu ku shaqeeya. Computer programming haddaad baranaysa ama software developer aad tahay, waxa ugu badan waa xisaab, xisaabaadka o dhan ayuu ku shaqeeyaa. Geometriguna waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Shay kasta marka waxbaad cabiraysaa areadiisa, waxaad cabiraysaa volumekiisa, boxkiisa, waxaad cabiraysaa lengthkiisa, waxaad cabiraysaa widthkiisa, shay waxaad cabiraysaa circumferencekiisa, everything oo ku saabsan xisaab waa looga baahan yahay qeybta programming languageka. Waxyaabaa loo isticmaala waxaa ka mid ah artiska aan hore usoo sheegnay, waxyaabaa loo isticmaala computer graphicska, nolosha meelo aad u tiro badan ayaa loo isticmaalaa geometric. Engineer baad noqon doontaa markaad chapterkan dhamaysee, ila soco casharada kuwan ka dambeeya.